Awowgay, Ilaahay ha u naxariisto, awow waa la ii diiday. Marka waxaa lagu dhahay laguma siinaayo, ma arkaysid. Marka awowgay wuu isku dayay inuu isoo xiriiriyo, Ilaahay kheyr ha siiyo, hadda wuu dhintay. Habir, sheekadii saasa u ahayd, naagtan way soo baxday. Marka ani waxaan sameeyey wax la dhaho dissociation. Dissociation basically trauma markii saa ula deal gareenaya, habir, maskaxdeyda at the back of it went to my subconscious because ilma ahay, maskaxdeyda ma qaadayso, so waa iska iloobay. Adi ayeeyo waa isla joognay ilaa Kakuma isla aadnay ayeeyo. Dadka Kakuma joogeen way yaqaanaan. Markii dambe Nairobi iska imaanay. Adi heer mara waxaa jirta, habeer macaan, there's another qisa aan rabo aan ka hadlo. Ayeeyo Kisumiya aada. Marka Kisumu markay aada ayeeyo, Kisumiya lagu xiray. Markaan Kisumu markii lagu xiray, habeer macaan, aniga qof mas-uul iga ah ma lahan. Hoteelaa degnin ani ayeeyo, hoteelaa ku jirnay. Hoteelka marka waxaa lahaa nin oo Majarteena iska lahaa, awow Xaaji Ciise Majarteenu ahaa. Marka the reason ayeeyo loo xirana waxay ahayd waxay haysatay fake document ay haysatay ayeeyadeyda. The fake documentka marka aa lagu xiray. So aniga hoteelka iga tagtay, habeer macaan, hooyaday waa laga soo kaxaystay. Amin Kisumu qofaa ka aqaana ma lahan, ilmo yara ahay. Marka dadkii oo meesha joogeen ay igu soo qaraaceen waa xilligii, waxay igu dhaheen lacagta keen. So waa u sheegay ani lacag ma haystay, ilmo yara ahay, ayeeyadayaa sugaaya, ayeeyadayaa hoteelkan i keentay, qof aan ka aqaana ma lahan. Ani Kisumu, Nairobi a degnaan jirnay, so I know people from Nairobi, but I don't know anybody from Kisumu. Ilaahay adi wuxuu igu fokiyey awow Xaaji Ciisa Majarteenu ahaa, Soomaaliyu ahaa. Awowaa marka hoteelka iska lahaa aan degnayn. Awowaa loo sheegay. Awowaa marka wuxuu igeeyey gurigiisu igeeyey, aan la joogi jiray ayeeye. Marka markaa ogaaday ayeeye in la xiray, awow ii diiday inuu ii sheegay in ayeeye la xiray. Wuxuu ka muu rabin inuu ii sheego. Habeer macaan, ani ayeeday waa ka samri waaye because ayeeday la imaaday Kisumu. So waxaa sameeyey, habeer, waa baxay, waa socday, waa soc, just isbitaala aadaa, jeela aadaa, just so I'm thinking like markaasna qof waxaa ahaa Nairobi wax lagu soo baray oo yacni I knew what I was doing basically. Swahiliga waa aqoonay, Ingiriiska waa aqoonay. Adi markii dambe saa jeelasha ugu soconaya, habeer macaan, meelaan galay, ayeedaya waxaa arkay dhar cad oo jeelka u xiran aan arkay ayey. Marka ayey meesha fadhiday. Ninkii Swahiliga ku ooyay ayay marka magac kale lahayd, baasboorka magaca different uu lahaa. Marka waxaa ku dhahay, "That's my grandmother, qofkaas raadinaa, ma ii geyn kartaa ayeeyada?" Ayeeyaa marka igu oysa, way igu soo ordhaxay tiri gabadheeda waay. Ayeeyaa la joogay jeelka, waa diiday inaan kasoo tago. Waxaa dhahay, "Hooyo, aniga adi basaa ku aqaanaa, awow fiican yahay bas, laakiin inaa adi kula joogaa rabaa." Sidiisaa usoo ahayd, awowa isoo kaxeeyey, wuxuu i keenay xaafadiisu igu soo celiyey awoowe. Awowe markuu xaafadda igu soo celiyey, waxaa dhahay, "Awowe, aniga ayeydey waxaa rabaa inaa u doodaan rabaa because ayeeday ani i korisay, ayeeday bisaa haysta. Hadda haddii ayada laiga xiro, qof kale aniga haysta ma lahan. Hooyaday ani mala soo korin, ayeeyaa isoo kaxaysatay. The only person I know is ayeeday. Ayeeday waxaa u baahanahay judgeka inaan la hadlo, judgeka u tago." Marka wuxuu dhahay, "Okay." Markii ay courtka, the court date ay dhacaysa, ayeeya u tagayno, maalintaasaa ku geynaa the court. Ninkii waxaa la hadlay, judgekaa la hadlay. Waxaan ku dhahay, hadda ayeeyday ani jeel aa geysid qof, ani there's nobody to look after me. She's my only main carer. Ayadaa la joogaa, ayadaa aqaana, qof kale ani ma aqaani. Marka alxamdulilah, for that reason ayay marka waxaa lagu soo sii daayay, bailaa lagu soo sii daayay. Ninka judgeka wuu ogolaaday ayay in lasoo sii daayo. Adi meesha Kisumu waa kasoo cararna marka because it was only a bail. Ayay waxay ahayd
Halkaa ii istaag. Marka su-aal baan qabaa, halkaa ii istaag. Ayeeyo marka adiga awoowaa u sheegto oo aad tiraahday dulmigaas laygu sameeyey, ayeeyo madaxaadaa loo xiray?
No. Ayeeyo waxaa loo xiray, habiya, waxay u socotay South Africa u socotay ayeeyo.
Okay.
South Africa u socotay, waxaa lagu xiray baasboor ee ayada haysanaa lagu xiray ayeeyo.
Okay, waa ku fahmay, haye.
Marka awow Xaaji Ciise, he's not my awow, wuxuu ahaa awow Majeerteeno hotelka iska lahu ahaa awow Xaaji Ciise.
Okay, waa ku fahmay. Okay, su-aal baan ku weydiina marka, gadaalaan raba inaan u laabto.
Haye, habiya.
Habaryartan baasoo ku kufsanaysa, what kind oo kufsi, maxay kugu samayn jirtay?
Habyar, kufsiga wuxuu ahaa, habyar macaan, qol inta igu soo xiratay, habyar, maalmahay caadada leedahay waxay igu dhihi jirtay hoos waa inaa leeftid. Shukumaana meesha yaali jiray, carabkayga waa ka.
Waa ka laqlaqmoon jiray. So waa yaraa, waxaa dhihi jiray, "No, hooya," dhaha. I'm still calling her hooyo. Waxaa dhahaa, "Iga dhaaf, I don't like it." Marka waxay dhahe, towelka intaa isticmaashay carabkaaga iska, because it was very disgusting for me. Marka hoosta igelin jirtay, waxay ii isticmaali jirtay farheeda ii isticmaali jirtay. Mar habeer, I don't want to go into it, habeer, but I hope that's okay. I don't want to go into too much into it.
Don't go, don't go, don't go, don't go far. Haye.
So kufsiga saasuu u dhacay, habeer macaan. Marka markaan aan ka dacwooda, aan dhaho waxaan iyo waxaana lagu sameeyey, ma naag baa waxaas kugu samayn karto? Nimanka wax kufsado, naagaha wax ma kufsadaan. So shut down bay iga dhigeen. I couldn't, qofa yani qofaan la hadlo ma lahan aan u tago aan uga dacwoodo. Adi saasa u ahayd, habeer macaan. Markii Kisumu waxay ka dhaceen, Nairobi aa kusoo noqonay. Nairobi markaa kusoo noqonay, ayeeyo, definitely there was something wrong with ayeeyo. Maskixiina marka u xanuunsatay ayeeyo after that. Markay u xanuunsatay ayeeyday, anaa I was her main carer, anaa ilaalin jiray ilaa Kaakumo waa la joogi jiray. Saas ay tahayna, habeer macaan, naxariiska ma heli jirin, way idili jirtay, yacni say rabtay ila dhaqmi jirtay ayeeyo. Ilaahay saas ay tahay waa jeclaa. She's the only mom that I know today. Marka aan habeer macaan saasa u ahayd, adi abtina uu ku dilayaa, naagtaadna meelay kuu jeegtaa. Marka yacni maskixiin, what I started to do is dissociate from everything that was going on, saa u iloobo marka xanuunka oo igu dhacay, because maskaxdeyda ma qaadan kara, ilmo yara ahaa. Adi saa u ahayd, Ingiriiskaa la i keenay, naag ahaanaa la igu keenay, da'diyaan iga bedela, habeer. Markaas Ingiriiska markaa imaaday, abtigaya marka wuxuu dhiibay lacagtii, wixii dhan asaa dhiibay, habeer macaan. Ninkii markaa ninka u tago waa la isoo dilaa, waa kasoo cararaa, guriga abtiya imaanaa. Guriga abti markaa imaado wuu idilaa. Waxaa la ii geynaa naagtii oo isoo kufsataa Ingiriiska oo ikeen gurigeeda laigu celiyay, habeer macaan. Waxaa laigu dhahay, "Ilmaha u kori, ayadaa la joogaysaa, ayadaa habeer ku ah." Markaasa waxa waa diiday. Waxaa dhahay, "Waxaan igu samaysay, I don't want inaan la joogo, ma la joogi karaan," ku dhahay. Abti madaxuu iga qaraaci jiray, idili jiray. Wuxuu dhahayaa, "No, gurigeyga ma joogaysid." Ninka kale gurigiisa waa kasoo cararaa, because waxa ii joog waa la idilaa. Ingiriiska, habeer, Ingiriiska yacni ma hadli kari, authority ma u tegi kari, because waxay leeyihiin, "Anakay rabtaa inay dacweyso, anakay rabtaa inay wadanka naga celiso, anakay rabtaa inay buuq lagu furto." Booliiskii marka iyo dadkii dowladda waa ka cabsan jira. Ma I can't, ma qofa yacni ku nafisa ma haysanin, habeer. Wadanka 2 sano xataa ma joogin, 2 years ma joogin, habeer. Abtigay xaasidnimo u qabo sharcigu iga celiya, habeer macaan. Homelessaa noqda, habeer. Habeer, banaankaa iisoo tuura, habeer macaan. Wuxuu igu dhahay
Meeqaa sana homeless ahayd?
Habeer, I was homeless for few years. Homeless ah, habeer.
Intee seexan jirta marka? Intee seexan jirta?
Habeer, I used to go car park aa seexan jiray aniga. I used to sleep in the car park with gabdho cadaana, asxaab aan ahanaa la seexan jiray car parkkaas iska joogi jiray. Markii dambe adi waxaan la isbaranay gabar Isaaqa, isbaranay gabadha Isaaqa. Ilaahay khayr ha siiyo. Hooyadeeda marka gurigeeda igeysay, gurigeeda marka igeysay, habeer macaan, maamadii marka isaacidaysay, sharciga iisoo bixisay. Abti marka waxaa la leeyahay, "Naayaa, caasi waalideenaa tahay, naayaa, waxaan dhanaa laguu sameeyey." Abti marka abti waa wici jira, waxaa dhihi jira, "Abti, waalid adaa ani aabba ma haysti, waxaan maxaa iigu samaynaysaa? Waayo waxaan dhan iigu bahalkeenaysaa?" Wuxuu dhihi jira, "Naayaa, ha isoo wacani, naayaa, abti kuuma ihi, naayaa."
One minute ii sug, one minute, one minute sug. Dadka amniga ii haayo, fadlan anda fadlan, waxaa inka codsanaa qofka ani wax ii soo qora, I don't care. Gabadhan qofki one word, one word xitaa qofki qoslo, block saara, delete maaha, block saara idin dhahay. Gabadhan cid waa dhegaysanaysiin, haddaadan edab ku dhagaysan karin waa bixi kartiin. Dadka amniga ii haya, haddaysan amniga ani waxaa inkugu dhiibay inaad ummadda kala qabataan. Haddaysan ahayn waa inka wada xaawinaa amniga ani. Haya, habar, ku soco.
Habeer, abti wuxuu dhihi jira ha isoo wacaninaya, abti kuma ehe, waalidku ma ehe.
Okay, halkaa istaag. 4-tii sano aa homeless ahayd, winter aa waddankaa ka dhaca Ingiriiska, waay aa booliisku ugu tagi weysay? Waay aa dowladda ugu tagi weysay?
Habi, at the time, habeer, waa because waxaad igu dhaheen naya haddaa u tagtid anakaana dacweynaysaa. So for that reason, habeer, waa cabsaday because ilmo yaroo waxa ahaa, habeer, dowladda shaki laga geliyey, dowladda la dhahay naya anakeena wadaysaa, dowladda haddaa u tagtid anakaana xiraysaa, anakaana dacweynaysaa. So cabsiya igu jirta dhinaca dowladda, xataa cabsiya gal.
Shaashada ma garaacdan qaraa mise commentkan xiraa? Su commentkaa xiraa dadkan anaa aqaan, no face, waana dhegeysan kartaan le. Suga, aaw shaashada meel laga garaaca? Intee shaashada, intee commentka laga xira? Liberage commentka xir. Oo 10 sano iyo 5 sano iyo 6 sano guryo ku jiro oo la dulmiyo oo aan xitaa dowlad wacan karin oo wadnaha lagala baxay, keligaa ma aha. Marka adigoo saqiir ah lagu keenay, intaasoo dhibaato lagugu soo sameeyey, cabsi lagugu abuuray. I understand you, xaqaa u leeda marka inaad cabsatid because dad adiga maskax kaa weyn, ilma adiga da'daada haysto oo aniga aan isku facnaane ayaa baqanaya oo guryo ku xaraysan, habar, oo lagu cabsiya ilmahaaga soo shalaa qaadanahayaay oo wax walba u sujuuda, wax walba samaynaya, Ilaahay loo sujuudaa. Okay, 4-ta sano oo homelesska her rabaa inaan ku laabto. Iisug. 4-ta sano homelesska waxaad tirahda car parkaa seexan jiray. Maxaa cuni jirtay?
Habeer, wax ma cuni jirin because like sometimes gabdhaha cadaanka ah saaxiibahan ani guriga hooyadooda aadi jireen, hooyadooda waxay soo siisa ah gabdhaha marka gabdhaha ila share gareyn jireen, habeer macaan. So I just used to eat whatever waxaa helaa cuni jiray. Biya iskaaga marmar haddaa biyo helaayo biya iska cabi jiray, marmar haddaa rooti helaayo rootiya iska cuni jiray, habeer, because wadankan, habeer, haddii sharciga lagaa ceshto, habeer, ma shaqaysan kartid, guri ma aadi kartid, shelter ma tegi kartid, habeer macaan. And xataa ceer ma lagu siinayo, habeer, because sharci la'aanaa tahay. Nobody recognizes you. Asylum waa ina asylum aa qaadatid waaye. You have to go and reapply asylum.
Haye.
Adi asylumkii markii, habeer, alxamdulilah, waa dacwooday, maamadii i saacidaysay, maamada sharciga alxamdulilah sharciga waa la isoo siiyey, habeer macaan, markii sharciga la isiiyey.
Sharcigaa kaa caawi marka, maamadii maa kaa caawisay masiibada ahayd?
No, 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 no. Maamo kala isbarana oo aad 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 u fiicana isbaranay.
Oo Soomaali ah?
Kasoo tagay, haa, magaaladaas dhanaan kasoo tagay, magaalo cusubaa imaaday. Maamada marka magaalada cusub, maamada Ilaahay khayr ha siiyo, gurigeeda igeysay, ayadaa la joogi jira. Marka maamada I was part of like her children, ilmaheeda camal aa u ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo.
Maamadaas jannada Alle ha ku geeyo, jannada Alle ha ku geeyo.
Siiyo. Marka maamadii la joogi jiray, gabadheeda weyn saaxiiba ahaan jirnay, so alxamdulilah.
Intee Isku barateen adi marka?
Magaalada isku barana, habeen, magaalada cusubaa jooga isku baran, Swindon.
Magaalada adi marka magaalada awal London aad degnad waa ka tagtay?
No, Liverpool aa degnaan jiray aniga, habeer. Waxaa u dhexeyn jiray Liverpool to London to Wales aa u dhexeyn jiray.
Okay, maama, magaaladii adiga Liverpool aa ka tagtay, magaalada kale markaa aadaysa yaa ku dheh magaaladaas aad?
Habeer, waa kasoo cararay la cabsi, just like waxaa joogtay gabar oo inta waxaa joogtay gabar oo Mareexaana joogtay. Marka cidan kale ee wax isku, yani waxay isku yihiin family ahaan, qaraabo ahaan. Marka waxay magaalada gabadhaasa marka u imaaday, so, marka gabadhaa ka carari doonaa afterwards.
Oh, okay. Gabadhaasaa u timaada, gabadhaasaa ka carartay, islaanta Soomaalida ku caawisay.
Haa, maamada Soomaalida marka bartay.
Okay, waxaan rabaa inaan, okay, iwad sheekada. Maamadii Soomaalida gacanta kugu dhegtay, way ku caawisay, gurigeeda kugu soo dhaweysay, meeshiyaa degtay, maamadii maciin kuu noqotay. Maxaa dhacay marka?
Marka sharcigaa la isoo siiyey, hooyo saaid hooyaan dhahaa, maamadaas Ilaahay khayra siiyo, aada iisoo support garaysay. Sharcigaa la iisoo bixiyey. Marka waa u sheegay, waxaa ku dhahay, hooyo, maadaama isoo saacidaysa aniga, like yacni ilmona way haysatay maamada, Ilaahay khayra siiyo. Waxaan ku dhahay, hooyo, culeysaa rabaa inaan kaa qaado oo aniga maadaama hadda sharciga la isiiyey aan meel dego, keligeyga aan meel dego. Okay, igu dhahday. She supported me through that accommodation.
5 daqiiqa wax yar iisu, 5 daqiiqa ii harsan iyo ah commentku waa furaya. Haywad.
Habeer, markaa sharciga soo baxsada accommodation aada, habeer macaan, markaasa waxaan isku dayay inaan haddana abti aan la hadlo, because dadka dhana ay caynayaan, abtiga ayaa saa u gasha, abtiga ayaa saa u gasha, caasi waalideenaa tahay.
Maxaa gashay? Ma adigaa dad dacway? Waaba ka soo carartay, naftaada la soo carartay. Goormaa wax dacweysay?
Habeer, ayayaa liigu dacweynaya, ayayaa isoo waceysa, ayaa xidheysa, ayaa ilmahigaa dacweynaysa, ayaya beenaa loo sheegaya, because ayaya waxay ayada ilmaheeda sheegtay ay aaminaysaa.
Su-aalaan ku weydiinaa marka.
Ha.
Ayaydan ma hooyadaabay dhashay?
Ha, hooya dhashay ayay, ha, ayay hooya dhashay waay.
Okay, haye.
Adi sidii habeer se abtiya marka waa isku dayay abti xiriir inaan la sameeyo, habeer macaan, asoo waxaas dhan igu sameeyey, because aniga waxaa u aqoonsanaa like a father figure, waa jeclaa marka. And then after, like, habeer way i xumeeyey si xun, wuxuu dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, kanaa tahay, like, everything. Waxaa ku dhahay, abti, after everything you've done to me, anigaa kusoo wacanayo, waalidnimaa kusoo wacanaya, waalidnimadii kaama helayo. So haddaana waalidnimo kaa helaynin, then aniga maskaxeyda ma raba inaa iga burburisid. Ciisaa bidiin, Muusaa bidiin, meeshaada ku eko, meesheeda ku ekaanaya, because habeer, I couldn't take it any longer, because ilmo dulman la dulminayo la dhahayo abtiga, haddana waa inaad sii apologize garaysid, abtigiina uu ku dhahayo sharmuutaa tahay, ilaa tahay, gaalaa tahay, asagoo og everything aa uga dacwooda, aa u sheegay walaashiisa waxay samaysay. Markii dambe I was like, "I can't take this." So Ciisa badiin, Muusa badiin, nolosheeda iska watay, cunugteeda aabaheedaa bartay, waa isguursanay, cunugteedaa dhalay. Cunugteeda markay dhashay, cunugteeda la bilaabay in la caayo, wecel waaye, waxa waaye, cadaan waaye, kan waaye. Anigii marka it was too much for me to deal with it. So familygii dhan waxaa sameeyey cut off ku sameeyey ayeeday. Waxaan ku dhahay, hooyo waa isoo korisay, but at the same time dulmiga adi ilmahaaga ay ku samayseen yacni ma qaadan karo. Aniga Ilaahay subxaana watacaala xaquu Ilaahay ii siiyey inaan mataqaanaa maskaxdeeda aan ilaasado, because hooya ahay at that moment, ilmo yaraan dhalay. I don't want to go to like depression kale inaan sii galo oo haddana maskax xanuun kale aan sii galo ma rabin. Habeer, waa iska xiray sheekadooda. Markaa ku xiray, waxaa igu bilaabmatay, habeer macaan, naagta gaalo waaye, diinteeda inay iga saaraan, diinteeda ay inecbanaysiiyaan, habeer macaan. Marka diintii uqdad u qaaday, because I'm by myself, dadka dad muslim ah waaye, diintay ku dhaqmayaan, waxaana igu sameynayaan, anigana agoona aha, habeer macaan. Yacni diinta waa taqaanaa, ilmaha agoonta aabahooda ka dhintay waa ogtahay, habeer macaan, yacni the way they're supposed to be raised, habeer macaan, in la dilo, in lagu qayliyo, none of that, habeer macaan.
Sorry. Maanta soo oynayna, inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Waxaa la gaaray heer, waxaa la gaaray adeeradeeda la igu diro. Adeeradeeda ani weligay ma arkin, reer aabahay ma arkin.
Adi aabbaha ma taqaanaa magaciisa?
Aabahay Axmedaa la dhahaa, wuu dhintaa, wuu dhintaa la igu dhahaa.
Adeeradaa ma la kulantay weligaa?
Hal adeera arkay, hal adeer basaa Kenya ku arkay, daasid ma kuwa kale ma arkin, ma aqaan sawirka, ma arkin. Awowgay xataa wuxuu dhintay anoona arkin uu dhintay, awoowe aaba dhale.
Eedooyinka ma nool yihiin aabbahaa la dhashteen?
Hal eeda ii nool, hal eeda bas, ayadina waa laygu diray.
Waa lagugu diray. So maxaa la dhahay? Maxaa laga dhaadhiciyey?
Waxaa laga dhaadhiciyey Ha, aan gaalo waaye, sharmuuto waaye, kan waaye, waxay yacni waxyaalo xunxuna looga sheekeeyey.
Khuraafaadka islaameed.
Eedo markaa isku dayo inaa waco, eedo way igu qayline. Marka habeer macaan, dadkan ani ma aqaan, dadkan ma aha. So it's like I'm trying to like go to them as inaa waalidnimo jecel, waalidnimo jecelka aabahe inaa ka hela ugu tago ya ayaga. Ayagana, habeer macaan, yacni waalidnimo iyo waxa ima arkayaan, ilmo yar ima arkayaan, wa igu sii qaylinaysa. Aniga meeshaa naxariis ka helay sidaa u ordaysaa, habeer macaan, meelaa naxariis ka helaysid uma ordaysid. So waxaa dhahay, I don't know, dadkan xataa dadkayga inay i dhaleen ama aabahe uu i dhalay. I was like, you know what, meel kasta yacni just qayli iyo rafaad iyo caaya ii taalo everywhere, habeer. Marka waa arrintii saasa u ahayd.
Habeer waa ka go'ay ciddii. Aabe Ilaahay u naxariisto. Habeer waxaa ligu soo sheegay xanuun maskixiina ligu soo sheegay, diagnose aa lisoo siiyey because zaaida u xanuunsada. Habeer macaan, keligaya ahay, hooyo iima joogto, aabe iima joogo, qofa u taga ma lahan aan dhaho caawinaan u baahanahay. Marka habeer waa zaaida u xanuunsaday, waxaan galay psychosis aan galay, manic aan noqday. Habeer macaan, daawooyinka xataa waa diiday. Dakhtaradeeda ila dilaalay iyo maamo cadaan ah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Cunugta markaan hayn waayo ayada ii hayn jirtay, isbitaal markaan galo ayada ii haynayso. Habeer markii dambe saa u xanuunsaday ii dhahay gaal waay, gaal waay, gaal waay, gaal waay, gaal waay, gaal waay. Diinteeda xataa waxaan dhahay okay, diinta xataa ma iga naxaysin, that's it, I'm done, I don't even want diintan xataa aa sheeganaysiin mara waa dhahay, just leave me alone. Diinta waa amaanaan ii siinaa, yani just iska dhaaf. Heer waxaa gaaray nolosheeda, habeer macaan, aa isdilo. Habeer, so many times aa isku dayay nafta inaa iska qaado, habeer macaan. So to get a peace of mind, habeer, waxaa just everything I was like, you know what, no, waxaan dulmigaana igu sameynaysin, waxaana igu sameynaysin, I can't. Diinteeda marka waxaan bilaabay xoogaa inaan ka noqdo. Marka ee ogaa hal qof aa ogaaday, waa u tagay, waxaan ku dhahay waa cabsanaya, diintaana waa inaan kusoo noqdo. Markaas waxay igu dhahaan, habeer macaan, diinta kuma soo noqon kartida igu dheheen, habeer.
Sabab?
Waxay igu dheheen waxay qaadanaysaa waxay waxyaalo badan inaas diinta yani ciyaar ciyaar ma loogu soo noqdo. Markaas ani marka waxa u qaatay, habeer, inuu yani Ilaahay xataa xanaaq ii qaadayo.
Diyaar muu tahay diinta inaa kusoo laabatid?
Of course, habeer macaan, maxaa diyaar ugu ahaa waay.
Waa beentood. Midaan ku sheega, dhageyso. Nafis. Kana horta nafis. Diinta cid kaa xigta ma jirto.
Habeer, haddii lagu dulmiyo oo lagu dulminayo ilmo yar aad tahay, habeer, diinta lagaaga naxinin, habeer macaan, oo meel kaste fasaxaad iyo adigii lagu caaynayo, gaal waay, gaal waay, habeer, you have to yani inaad raadsatid meesha waraaba naxariis kaa soo gelaysa aa aadid. So community inaa ka go'ay, habeer macaan, waxa u qaatay dadkan yani xataa dadkayga Soomaaliyeed, wallahi waxa u qaatay yani the same, the way these people are is the same way they are. Dadkii Soomaalida xataa xoogaa cabsiya waxaa bilaabay inaa cabsadaa bilaabay.
Sheekh Mustafa wacaa. Sheekh Mustafa igu sheergareeya. Mustafa hana waa isbursanayna adduun iyo aakhira. Waa u cooyaa. U sheergareeya idinkana, please, u sheergareeya Sheekh Mustafo. Waa diyaar. Xabar muudaa ku saaraa. Muudaa ku gelinaa. Waxyaraa rabaa inaa hadlay. Kuwaan iyo kuwa ka daran iyo kuwa la waalay, tan waaba fiyowdahay, waaba hadli kartaa. Kuwa isbitaala ku jira Soomaali, annagaa caruuraha silcinna, annagaa caruuraha baabi'ina. Kulli ma wada aha, kulli ma wada aha. Dadka Soomaaliyeed 1500 ay ugu daawanaysiin, kulligiin soori baa usoo qoraysiin. Kulli ma wada xumidiin, 10% baa xun ama 20 baa xun Soomaali. Gabadhaan habarteeda soo kufsatay, waa lasoo dhibaateeyey, waa lasoo rafaadiyey. Wax adduunka wax ay dhibaato sooma waa saqiir saqiir dhashay. Soomaali ma wada xuma, Soomaali ma wada xuma. 1500-tiina haddaa xun tihiin, bartaasaa gabadhaas ku cayn laheedeen. Kulligii qoraalkiina anu intaa dhegeysana, ani hal comment ima, hal comment horta ani ma dhaafa. Adduunka reer comment baan ugu jeclahay. Commentkiina ani one one ima dhaafo.
I don't know, ma dadka aniga igu xirnaa dad islaam oo wanaagsan oo fiican miya? Qolka kale markaa tagto wax la caytamaye. Meeshaan weligay ani ma arkin mid mid waalo oo nasoo galo oo caytama, waa aragnay. Laakiin dadka aniga igu xiran waa dadka Soomaalida ugu sharaf badan, ugu wanaagsan, ugu raxmad badan, ugu dad wanaagsan, ugu ducadiinana way kacdaa. Weligeena saasaa ahaa. Facebooka markaa ku jiray, Sheekh Mustafa igu sheergareeya, Sheekh Mustafa la igu sheergareeya. Horta koow wax waxba ka horeeya, islaanimaha wax walba ka horeysa, wax kale kama hadli karo. Sheekh Mustafa la igu sheergareeya. Tiim Rufyaan waa ku salaamay. Sheekh Mustafa shalla hurdaa ka kacay, maantana shaqo ku jira miyaa? Waxaas waxaa kaaga daran, fiiri. Sug Laylaha wacaa, Layla de daawana, sug Laylaha sheekha ii wac dhahaa. Sug Laylaha wacaa. May daawanaysaa lifekayga? Life aan ku jiraa. Nambarka Sheekh Mustafa ii wac. Sheekh Mustafa hanaa kuu baahan ku dhe, kaale muhiim waaya. Adi ii wac. Hay bye. Nambarka kuusoo diraa waayaa. Hay bye. Waan gabara walaalanahna. Habo, ayuu Muslim? Sofiya, haa, muslina ahay. Hee, alxamdulilah. Hee habo, maxaa dhacay? Soomaalida su'aalo xumaa. Cabdirasaaq waa yaabnay. Annagaa midna sahaysata, mid kale noo timaaday. Ilmaha u naxariisa. Maanta dhan qofaa soo qoraa, ilaahow jasadaada jir. Ilmaha loo naxariisa, ilmaha caruuraha u naxariista. Ilaahay ha in ku cadaaba caruurahe. Aakhira waxaan ka baqanaa Soomaali ina naarta lagu geliyo caruur leh iyo dulmi. Caruuraha u naxariista. That's the way ani Soomaalida igaga baqdaa. The reasonka ay Soomaalida igaga cabsadaan, saanay wax u silcinayaan. Markaas waxay rabaan inay hana aysan arkin, socialna uusan arkin, dowladna aysan arkin. Bal ka sheekay idinka. Waxaan iyo wax ka daran ayaa caruuraha inta lagu sameeyo waxaa la rabaa in layska ilaaliyo hana. Hana marka la argagixisaa ku wada dhacays. Kuwa iga baqadoo ku ilmaha silci 1500, 1400 ay ugu daawanaysiin. Ma iga wada cabsataan? No. Waxaa kaaga sii dara mataqaan, ani waxaaba la yaabana waxaas. Waxaa kaaga sii dara kuwa raba caruuraha dhibkaas inay kusii jiraan ka shekeeya oo happy ku ah. Teeda kale, ani waxaa maskaxda cunuga adiga jirkaaga ka cunuga adiga jirkaaga ka soo go'ay, cunuga adiga jirkaaga ka soo go'ay ayaa rabtaa dad kale inaa ugu baqatid. Cunuga adiga yaa u joojinaya? Yaa u joojinaya Soomaali? Cunuga adiga jirkaa kasoo go ayaa Hana Abubakar waxaad ugu baqanaysaa social. So maxaa? Thank you, Xamar. Caruuraha jeclaada. Cunuga idinka dhasheen maalin walba aniga I don't care, halkaasaan keena ilmaha idinka soo silciya, ana halkaasaan keena idinka. Waxaa adduunka suu ilmaha u silcisaan ha maqlaan, waana caawinaa. Sheekh Mustafa aaway? Sheekh Mustafa igu waca. Wax kale aan uma baahna Sheekh Mustafa qaraaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sheekh Mustafa, waa ku salaamay. Waa fiicanahay walaalkayow. Waqti ma haysaa? Gabar yar oo aad iyo tacadal lagu soo sameeyey oo xitaa islaamnimada ka baxda raba inaad timaadido ashahaadka noo qabatide. Haa, wax yar ii imaaw. Haa.
Sheekh Mustafa, ilaahow jannada ku geey. Sheekh Mustafa, ilaahow jannada ku geey. Ilaahayow jazadaada jannada Allah ka dhiga. Sheekhaasayto waxaa ku jeclahay, shalay subaxdii axaddiba aroortu ay daawanaysay, waa wacay, halow. Waxaa igu daray indha adeegayga intuu maqan yahay xamanaynaa. Waxaa iga galay, maxaa la dhahay, ishag waxaa dhahay, haa, waa hurda. Kuwa waxay isoo qoray waa axad, waa hurda. Maxaa hurudsiiyey dhe adig naag mooryaan baa ahay. Maxaa hurudsiiyey? Annaga waa soo jeednaa. Maxaa hurudsiiyey? Maxaa hurudsiiyey sheekh? Inuu Soomaalida barnaamijka adiga wadatay raba inay adiga kula wadaan. War waheedha, barnaamijka naagtaana wadata, adeer dhegeyso ama ha dhegeysan. Mafahanteen? Bartaana ashahaadka loogu qabanayaa, xabadna layska gowraha intaad dulmisaan, aa silcisaan, aad diinta ka saartaan. War ani dad adi gabadha maxaa dad waaweynaa aqaano oo islaamnimada laga saaray. Deeqarooda waa ku salaamina, hooyo soo dhawo. Gabdhay waa naaga waaweyn oo diin haysanina aqaana, aan heblaaye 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 dhihi kara, maalin ila soo hadla. Cunugtaa yar maxay? War ilma guryihiina, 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 habrihiina masiibada ah ilmaha silciya, guryihiina ka shidan tahay, ilmihiina ma haystaan diin. Gabdho yaroo tineejara meeqaa sanaan dhahay, meeqaa sana? Wallaahi oo bilaahi idinka ma idhaarinaysid. Gabdho yaroo tineejara ah waxaa aqaanaa heblaaye baraha bulshada ku jirta, waa fanaanad, naaga fanaaniin oo isku haysta gabdhaha dhalay caalahay oo guryaha gabdhaha u joogaan, xijaabka u saaran yihiin, diin ma haystaan. Heblaaya gabadhaada waa keena, waa soo waraa, gabadhiidaa hadlaysa, aabbaheeda hooyadeedna waa sheegaysaa. Sheekha ma imaade? Sheekh Mustafa ma imaade? Nagana waalaysiin aaw. Sheekh Mustafa soo qabsa ku dheh. Sheekh Mustafa ducaqabows waaba kanba invite u diray. Salaamu calaykum, Sheekh Mustafa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هانا سيتي مولانا.
Waa fiicanahay. Jazaaka jazada jannada Allah ka dhiga. Thank you, waa mahadsan tahay. Saa telefoonka iga qabatid, saa markaan ku dha Sheekh Mustafa meesha hoogiya baa ka jira kaa loo imo. Horta waxaa tahay sheekh ciyaalka xaafadda ahna dhegeysto islaamnimadana. Sheekhayga Allah u naxariista, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheekh Celin. Waa seen baati, waxa idin dhexeey ma laha. Waana kaaga mahad celinaa saa igugu timaaday.
جزاك الله خير. والله adaa khayr badan oo wanaagga ka shaqeeya, ummadda u taagan. Marka Allah ku barakeeyo. Sheekhaadana aad u jeceshahay, ma iloodid, maasha Allah. Ilaahay ha ku jeclaado.
Ilaahay ha u naxariista.
Wallahi qof Culimada jecelaata, Allah ku barakeeyo.
Sheekhayga.
Isagana qabrigiisa beer ka mid ah beeraha jannada Allah uga dhigo.
Aamiin. Sheekh Mustafa, gabadhaana noo timaaday, gabadhan tacadiyada waaweyn, kufsi oo habaryarteeda u geysatay. Adiga si gooniyan kugu soo xiri doonaa. Tacadiyada waaweynaa loo geeyey, dhibaatooyin waaweynaa loo geeyey gabadhiyo, xitaa sida loo caynaya wixii waa dhalinyaro, shaydaankina darasuu leeyahay. Ee dad waaweyna maanta lanaa gaal gaal gaalaata saa intay dhahaan diinta ka cararaan bay ka baxaanba. Qofkii waa dhalinyaro, waa lasoo dhibaateeyey. Reer aabihii markay isu tagtay ay rabtay inay naxariis ka raadisa, reer abtigii baa ku diray. Adig gabadhii rafaad iyo silac iyo kadib waxay tirahday aabihiin iyo qawaadkiina iyo reerkiina iyo diintiinaba halkaasaa ku tuuray. Wixiina waa gabar yar. Maanta markay isoo wacdana kelimada koowa igu tirada waxay tiri islaam diin, waxay tiri Ilaahay amuu ii carooday. Ayaga ka dhaadhici Ilaahay uu ku xanaaqsan, diin islaamkana kuma soo laaban kartid. Marka horta waxaan rabaa gabadha yar inaad la sheekaysatid, mudaa kaa galayaa. Ashahaadka inaa u qabatid ma fogo. Waxay ku leedahay qalbiga weli kama bixin.